غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
Waa lay maqlayaa soo ma? In sha Allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. عبده ورسوله، صفيه وخليله، وصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلوات الله وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وسلم تسليما كثيرا كبيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا ومن يطع رسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabkeenii ahaa Saxiix Aadaab Alislaamiya. Waxaan maraynay qodobka 23aad, aladabu maca alwaalideyn, qaabka loola dhaqmayo ee aadaabta nidaamka wanaagsan islaamka uu qabo waalidiinta. Waxaan markaa soo aragnay xadiidkii Jurayj oo qodobka afraad ahaa. Qodobka shanaadoo maanta aan ka bilaabayno wuxuu ku saabsan yahay khidmatahumaa, sidii loogu khidmayn lahaa. Macnaha aadaabta wanaagsan waxaa ka mid a marka in loo khidmeeyo oo loo adeego, sida Nisaa'i bisanadin xasan uu ku soo saarayo can Mucaawiyata ibni Jaahima Assalami ana Jaahimata ayaa nabiga calayhi salaam yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, aradtu waxaan doonay an aqzuwa, ama waxaan doonayaa inaan duulo oo Ilaahay jidkiisa ku duulo oo jihaadkii la imaado. Waqad ji'tu waxaana u imid, yacnii astashiiruka, inaan kula tashado, bal inaad tala isiisid arrinkaa waxaan ka samayn lahaa. Faqaala wuxuu yidhi nabi calayhi salaatu wasalaam: hal laka min ummin, hooyo ma leedahay? Qaala nacam. Qaala falzamhaa, ayada khidmadeeda laazim, maxaa yeelay fa ina aljannata taxta rijlayhaa, jannada labadeeda lugood dhexdooda ayay ahaatay. Taa micnaheedu waa maxay? Hooyadii inaad ka warhaysid, inaad u naxariisanaysid, inaad u wanaag samaynaysid, inaad maaragtay waalidkii oo aad u sabafalaysid oo khidmadoodii aad ku taagan tahay, taa ayada weeyaan. Lidaalika buu nabi sal slam wuxuu yidhi khidmadeeda laasim, jannada waxa ay ku hoos jirtaa labada lugood dhexdooda, hooyada labada lugood hoostooda, taxta rijlayha, labadeeda lugood hoostooda ayay ku jirtaa. Waa saas weeyaan. Bal waxaa la geliyey marka wanaag la sameeyo meeshii u wanaagsanayd, oo qofka waxaa weeyaan in maaragtay hooyadii si kasta uu u wanaag sameeyo, xaq kasta uu qofka ama wax kasta uu sameeyana xaqeeda inuusan gudi karin. Qodobka toddobaad waxaa weeyaan adducaa'u lahumaa, labadii waalid in loo duceeyo bacda mowtihimaa, marka ay dhintaan ka gadaal, iyo wal istikfaar, Ilaahay dembi dhaaf in loo weydiiyo lahumaa labadooda, liqowlihi tacaala, ee qowlkii Allah wuxuu ahaa: waqul rabbi, rabbigaygiyow, Waqul, waxaad tidhaahdaa micnaha, rabbi, rabbigaygiyow, irxamhumaa, u naxariisto Ilaahayow, kamaa rabbayaanii sagiiraa, say ii soo barbaariyeen anoo yar, Ilaahayow u naxariista ayagana. Muslim wuxuu soo saaray can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu wa ardaah, nabiga calayhi asalaatu wassalaam waxa uu yidhi: idaa maata alinsaanu, qofka bani aadamka haddii uu dhinto, inqataca canhu camalah, camalkiisii, camaluhu, camalkiisii baa go'aya, salaaddii baa go'aysa, ma soomayo, soonkii waa u dhammaatay, ma u jeedaa, sadaqadii ma leh, qabri iyo carro hoosteed buu galay, halkaasuu ku jiraa. Ilaa min halaatha, ilaa min halaathatin, saddex laakiin dadka ka mid ah ayagu camalkooda waxa weeyaan way soconaysaa. Kuwaasi waa kuwe? Ilaa min sadaqatin jaariya, qof sadaqo socota oo dureeraysa oo dugsi iyo masaajid iyo mashaariic khayri ah iyo maaragtay wax dadka ay manaafacaadsadaan ka tegey, kaa isagaas camalkiisii sadaqadaah baa u socda. Ow cilmin, ama cilmi, cilmigaasoo yuntafacu bihi, la intifaaca qofkii ka tegey. Kitaab buu qoray, cajaladou duubay, waxbuu raad buu reebay, raadkiisiibaa dadkii ku intifaacayaan, dadkii waxay barteenba wax sii barayaan. Waa saas, kaana camalkiisiibaa u socda. Oo amase waladin, ama walad saalixin wanaagsan, yadcuu lahu, u soo ducaynaya. Ilmo wanaagsan buu Ilaahay kaa dhigay, daadii waalid baa dhintay, maxaa la doonayaa? Inaad u naxariisatid, inaad waxaa weeye maaragtay wax u samaysid, wax u bixisid, mashaariicda khayriga wax ugu dartid, inaad u ducaysid. Ducadii salaadda markaad ducaysid, rabbana ikfir lanaa waliwaalidiina, Ilaahayow anagii waalidkeen noo dhaaf, Ilaahayow waalidkeen u dembi dhaaf. Waxyaabihii dembi dhaafka iyo waxaa keeni lahaa inaad ka shaqaysid, taana waa saas weeyaan. Marka walad wanaagsan hadduu Ilaahay kaa dhigay ama Ilaahay ku siiyey, waa wax fiican weeyaan. Ibnu Maajah bisanadin xasan wuxuu ku soo saaray can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaah ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha caza wajal, Alla weyne subxaanahu wa tacaala, layarfacu darajata lilcabdi, layarfacu, wuxuu kor u qaadaa, addarajata, darajooyin ayuu u qaadaa kor, lilcabdi asaalixi, addoonka wanaagsan, fi ljannati, jannada kor baa loo sii qaadayaa. Meel buu joogay, waa laga sii guurinayaa, booska laga sii bedelaya, kor buu u socdaa qofkaas. Fa yaquulu, markaas wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbigaygiyow, annaa lii haada, oo arrintatan inaan meeshan laga raro oo kor aan aado maxaan kasbaday oo aan la imid? Markaasaa fa yaquulu, waxaa la leeyahay: biistikfaari waladika lak, labadaadii waalid dembi dhaaf ay kuu soo sameeyeen daraaddeed. Wajeedaa, dembi dhaaf ay labadii waalid kuusoo, muxuu ahaa, haa, waladkaagii dheh, awlaadaadii dembi dhaaf ay kuusoo dembi dhaaf, muxuu ahaa, sameeyeen daraaddeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor kuu qaaday. Ilaahu dembigiisi dhaaf, waxbaa loo haystay, wixii baa kor usii kacay, kor buu usii kacay. Waa saas weeyaan. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, qodobka toddobaad, an tatasadaqa canhumaa bacda mowtihimaa, inaad sadaqadii ula baxdid waalidkaaga, Ilaahay inuu maaragtay thawaabteeda uu gaarsiiyo markay dhintaan kadib. Saxiixeynka waxaa ku yimid can Caaishata radia allahu tacaala canha ana rajulan qaala lilnabiyi sal alla ly salam, nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ina ummii, hooyaday, rasuulkii Allow, uftutilad, way dhimatay, uftutilad nafsuhaa, nafteedii waa la oofsaday oo way geerootay oo mowtulfaja baa ku yimid. Wa adunnuhaa, waxaan yaqiinsanahay oo aan ogahay oon u malaynayaa, low takallamad, haddii ay hadli lahayd, tasadaqad, inay wax la bixi lahayd oo dardaarmi lahayd sadaqo. Fa hal lahaa ajrun, yacni wax haba yaraatay ajaroo gaaraya ma leedahay, in tasadaqtu canhaa, haddii aan wax ka bixiyo oo sadaqa ah? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: nacam. Xadiidkaana muttafaqun calayh. Marka hooyadiisii baa dhimatay, wuxuu yidhi haddii hadli lahayd waxay dardaarmi lahayd in sadaqada ay maaragtay muxuu ahaa wax ay la baxdo. Hadda marka haddaan kasii bixiyo, rasuulka Allah, bal ka waran? Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haa, way gaaraysaa. Sidaa daraaddeed marka in waalidkii wax loo bixiyo oo khayraadkii wax loogu daro oo masaajidii wax loogu daro Oo maaragtay agoontii iyo masaakiintii la quudinaya wax lagu daro, saasaa la doonayaa. Waayahay, qodobka toddobaad sideedaad waxaa weeyaan an yasila almuslim, qofka muslimka inuu xiriiriyo aqaaribahumaa, labadoodii qaraabo, iyo wa asdiqaa'uhumaa, iyo saaxiibadood, bacda mowtihimaa, markay dhinteen kadib. Qaraabaa laga tegey oo saaxiibbaa laga tegey oo dad macrifaa laga tegey. Dadkii macrifada ahaa qofkii hadday waayeen, inay waayaan ma aha qofkaasi qof ay maaragtay muxuu ahaa ay sii ka sii dugsadaan oo sii weheshtaan oo qofkii asaga ahaa wehel xaggooda uga noqo. Taana waxay ka mid tahay baarinimadooda. Muslim wuxuu soo saarayaa can Cabdullaahi ibni Diinaar can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi ibni Cumar baa waxaa dhacday annahu kaana idaa kharaja ilaa Maka, marka Maka xaggeeda uu aadayo, kaana lahu ximaarun, wuxuu lahaa dameer buu lahaa, dameerkaasoo yatarawaxu calayhi mujada, yacnii dameerkaasoo uu sii raaco idaa malla, marka uu ku daalo rukuuba araaxila, hasha neefka geela ah ee uu saaran yahay ee ku socdo markuu ku daalo, dameerku iska fuuli jiray. Wuxuu kaloo lahaa wa cimaamatun, cimaamadna wuu lahaa weyn, taasoo yashuddu bihaa ra'sa, madaxiisu ku duubi jiray cimaamadda. Fa baynamaa huwa yowman, maalin maalmo ka mid a isaga oo calaa daalika alximaar, dameerkaa isagaa dul saaran, id marra bihi acraabiyun, nin reer baadiye ah ayaa soo maray meeshii. Cabdullaahina muxuu ahaa Ibnu Cumarna marka muxuu sameeyey? Ibnu Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu cimaamada madaxa uga xirnayd, dameerkiina waa uu saarnaa. Reer baadiye markuu meesha soo maray, faqaala wuxuu yidhi: "Alasta ibna fulaan ibna fulaan? War nin yahow, adiga hebel hebel soo ma aadan ahayn?" Qaala: "Balaa." Reer baadiyihii wuxuu yidhi: "Haa." Fa acdaahu alximaar, Cabdullaahi inuu dameer ka degay buu dameerkii siiyey. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: "Irkab haada, dameerka horta fuul oo rikaabso, cimaamadan madaxa ku xiro." Marka wuxuu yidhi: "Ushdud biha ra'sak, madaxaaga ku xir camaamadan." Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi bacdu asxaabihi, asxaabtiis: "Gafara allaahu lak." Yani faqaala lahu bacdu asxaabihi, haa, dadkii la socday Cabdullahi bni Cumar qaarkood baa waxay ku yidhaahdeen: "Gafara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dambi dhaafee, acdayta hada alacraabiy, war ninkan reer baadiyaha miyaad dameerka siisay oo kunta tarawaxu calayhi, aad iskaga maaratay iskaga raaxaysanayso, iska yani rikaabanaysa, wa cimaamatan kunta tashuddu biha ra'sak, camaamad aa madaxa ku xiran jirtayna waxaa iska siisay reer baadiyihii, see wax kaa noqdeen?" Fa qaala, marka wuxuu yidhi, waa meesha loo soo socdee: "Innii samictu, aniga waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wassalaam oo yaquulu dhahaya: ina min abari albiri silata arajuli ahlu wudda abiihi. Ina min abari albir, baarinimada teeda ugu wanaagsan waa silatu rajul aw silata arajuli, qofka inuu xiriiriyo ahla wuddi abiihi, aabbihiis ciddii uu jeclaa, cidda saaxiibada la ahayd aabbihiis iyo waalidkiisa in uu jeclaa qofka xiriiriya, kaa weeyaan qofka baarinimada wanaagsan sameeyey. Bacda an yuwalliya, markii ayaga maaragtay muxuu ahaa ay tageen ka gadaal. Wa ina abaahu kaana sidiiqan licumar. Wa ina abaahu, wuxuu yidhi marka ninkan aabbihiis, kaana wuxuu ahaa sidiiqan licumar, yacni ninkan aabbihiis wuxuu ahaa maaragtay mid saaxiib wadaay alla ah Cumar radia allahu tacaala canhu ardaa. Hadda isaga taa ma aha dawow, ninkan reer baadiyaha wax la siinayo ma aha. Ninkan reer baadiyaha ah ee dameerka iyo camaamadda madaxa loogu xiray waa aabbihiis ayaa wuxuu saaxiib la ahaa Cumar binu Khadaab radia allahu tacala canhu ardaa. Bal fiiri marka, sidaa daraaddeed marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmay wanaagna geliyey in loo samafalo xataa waxa weeye waalidkaaga dadkii ay ahaayeen kuwo xiriiriya, kuwo soo dhoweeya. Saasaa lagaa doonaya. Ziyaara qodobka sagaalaad waxaa weeyaan in qabrigoodii la tago bacda mowtihimaa, geeridood ka gadaal. Muslim wuxuu soo saaray can Abi Hurayrata allahu tacaala canhu ardaah, waxa uu yidhi: zaara annabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa booqday qabra ummihi, qabrigii hooyadii. Fa bakaa, markaasuu ilmeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa abkaa man xowlah, ciddii hareerihiisa joogtayna way ilmeeyeenoo way ooyeen. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ista'dantu Rabbii, Rabbigay baan waxaan weydiiyey fii an istakfara lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafo hooyaday. Falam yu'dan lii, arrinkaasi waa la ii diiday. Wasta'dantuhu, waxaan idan weydiistay nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala an azuura qabrahaa, qabrigeeda inaan soo booqdo. Fa udina lii, waa la ii idmay. Fazuuru alqubuura, qabriyada hala siyaarto, fa innahaa tudakiru almowt, geerida ayay markaas idin xasuusinaysaa, geerida idin xasuusinaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waaye dee nabiga calayhi salaatu wasalaam dee hooyadii waxay dhimatay xilligii jaahiligii bay dhimatay. Xataa isagoo hooyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ah ayaa markuu suubanihii weydiistay Ilaahayo hooyadii u dembi dhaaf, waa laga diiday. Qabrigii aan booqdo, qabrigeedii aan soo booqdo, haye orod aad baa la yidhi. Maxaa yeelay qubuuraha oo la booqdo qofka booqday bay anfacaysaa, qofka booqday bay anfacaysaayo tudakiru alaakhira, aakhiradii baad micnaha markaasi ku soo waansa qaadanaysaa wey. Marka haddii nabiga sal slam hooyadii la diiday in loo dembi dhaafo, walaalayaal maantay qof waxa waaye salaaddii aan tukanin oo tawxiidkeeda uu qasan yahay oo maaragta shirkiyaad iyo dad ay awliye ku tilmaamayso iyo dhagxaan iyo dab iyo waxa ay caabudayso oo rafaadsan oo caqiido lahayn, qofka isaga ah maxaa u yaalla? Qofka isaga ah wax u yaalla ma laha. Ilaahay waxaan weydiisanaa khaatimada inuu suubiyo oo Ilaahay uu noo dembi dhaafo oo dad wanaagsan naga dhigo. Ha lagu dadaalo Ilaahay diintiisa iyo salaada iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala in lagu xirnaado, tawxiidkana la hagaajiyo. Ilaahay dad noocaas ha naga dhigee, taa ha lagu dadaalo. Qodobka 10aad, cadamu almunaadaat, qofka inuusan ugu yeerin al ab aw al um, hooyadii iyo aabbihii, biismayhimaa, magacyadooda, hooyo hebla, aabba hebel inaadan dhihin. Maxaa ku tusay arrinkaas? Xadiidkii Bukhaari fi ladab almufrad uu ku keenay bisanadin saxiixin mawquufan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaah annahu ra'aa rajulayni. Abu Hurayra wuxuu leeyahay waxaan arkay laba nin. Faqaala liaxadihimaa, wuxuu arkay laba nin ayuu arkay. Mid baa marka wuxuu ku yidhi: maa haadaa minka, kan muxuu kuu yahay? Qaala marka wuxuu yidhi: abi, aabbahee weeye. Faqaala wuxuu yidhi: laa tasumahu biismihi walaa tamasha amaamah walaa tajlis qablah. Aabbaha soo ma ahaa, magaciisana horta ha ugu yeerin, aabba dheh. Walaa tamshi amaamah, hortiisana ha soconin oo mar walba gadaashiisa soco iyo dhinaciisa soco, ha iska dhigin qof isaga hoggaaminaya. Walaa tajlis qablah, inta uusan isaga fadhiisaninna adigu ha fadhiisanin ilaa uu ka fadhiisto u kaadi. Waa ixtiraam iyo nidaam diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna farayso. Sooma jeedaan? Qodobka 11aad oo ku saabsan aadaabta maca alwaalidayn waa cadamu alintisaabi ligayri alwaalidayn. Ha u nasab sheeganin labadii waalid nasabkoodii, nasab aan ahayn ha u nasab sheeganin. Aniga waalidkaas ima dhalin oo ciddaa ima dhalin, cid kalean ka raadsanaya ha dhihin. Arrimahaas baryaha marka lasoo baxayna qaar baa la arkay, dadkuna waxa weeye qaarkood inay sheegtaan waa suurtagal oo dalkii jooga. Arrinkaasi waa lasoo diidaya, la socda. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku yimid xadiid Abi Hureyra uu warinayo.
Can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laa targabuu can aabaa'ikum, aabbayaashiina ha ka faanina oo ha nicina. Faman raqiba can abiihi, qofkii waalidkiisa ka faana ee aabbihii dhalay ka faana ee nasabkiisa, fa huwa kufrun, waa gaalnimo. Cajiib. Waalidkaan aabbihii ku dhalay haddaad tidhaahdid ima aadan dhalin, mana ku sheeganayo, isku nasabna ma nihin, cid kalaan kaa dooranaya, wax kasta oo kugu sameeyo, taa waxay dhalinaysaa gaalnimo. Ma jeeda? Arrin khatara weeye. Saxiixaynka sidoo kale waxaa ku sugan can Sacd ibni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu ardaah qaala inuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: samictu annabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maqlay oo leh: man iddacaa ilaa gayri abiihi, man iddacaa, qofkii sheegta, ilaa gayri abiihi, aabbihii aabbaan ahayn, wa huwa yaclamu, isaga oo og, annahu gayru abiihi, inuu aabbihiis ahayn qofka uu sheeganayo, faljannatu calayhi xaraam, qofkaasi jannadii Ilaahay xaaraan bay ka tahay. Yacnii adigoo og qofka inuusan aabbaha ahayn, haddana haddaad sheegatid oo isku dhejisid, qofka isaga ah ee sidaas sameeyey adigaagaas yacni janno ma gelaysa oo naar baa gelaysaa wey. Marka tan lamid maaha, laakiin dadka markay hadda soo baxayaan oo dibadaha soo aadayaan oo kale, waxaa dhacdoo kale in qofkii magacaan asaga magaciisa ahayn uu ku soo baxo, ama magac kale inta lasoo siiyey uu meelaha ku yimaado. Marka taa kama dhalanayso saas, oo qofka markuu inta yimaado wuu ogyahay magaca wuu iska wataa mooyaane, aabbihii dhale aabbahaas weeyaan, wahaakada. Saa haddii la ogyahay wax mushkilada ma laha. Waaya, qodobka 12aad, an laa yatasababa fii shatmihima. Waxaa iska ilaalisaa waalidkaaga meel hadhow aflagaado uga imanayso. Qof afnijaas ah oo waalidkaaga hadhow cayn doona yuusan sabab aadan sabab u noqonin in waalidka uu caayo. Taa haddii ay dhacdo, waxa weeyaan waalidkii aad caay usoo jiidid waa dhibaato kale. Nabi sal slam baa noo tilmaami doona. Adiguna ha noqonin hadhow in micnaha qof aad aflagaadaysid, aflagaadadaasina ay ka dhalato in waalidkaagi la caayo. Saxiixeynka waxaa ku yimid can Cabdullaahi ibni Camr radia allahu tacala canhu qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi: ina min akbari alkabaa'iri, dunuubta tooda u waaweyn waxaa ka mid ah, an yalcana rajulu, qofkii lacnado, waalidayhi, labadiisa waalid. Waa la yaabay oo saxaabadii way yaabeen. Qiila waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, wa kayfa yalcanu arajul, ninka qofka sideebuu u lacnadayaa waalidayhi, labadiisa waalid? Qaala marka wuxuu nabi calayhi salaatu wasalaam: yasubu arajulu, qofkii aabbihiis buu caynayaa iyo waalidkiis. Markaasaa fa yasubu abaahu wa yasubu ummah, markaasaa waxaa ka dhalanaysa in hooyadiis lasoo caayo, aabbihiina la caayo. Waa saas wey, ma jeedaa? Taas baa ka dhalanaysa. Marka ha samaynin inaad qof aad tidhaahdid aabbaha waxaa ku samee, aabbahaga waxaas ahaa, wax saasoo kale ah. Isla markii isagana uu soo celinayaa, sidii oo kale uu ku aflagaadeynaya. Adigu marka sabab ha noqon arrinkaa isaga ah. Insha allahu tacaala casharkeennii ku saabsanaa aladabu maca alwaalidayn halkaasaan oga baxnay. Waxaan geli doonaa cashar kale oo sanadkaa ka yacni ka taya iyo quality yarayn oo la yidhaahdo aadaabu silatu alarxaam. In sha allahu tacaala marka kale inoo xigta weeye. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamadin wacala aalihi wa asxaabihi wasalam.
Jazaak Allah khayr sheekhuna Sheekh Maxamed Xasan. Ilaahay ha ku xifdiyo Sheekh Maxamed, Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahayna ku xifdiyo insha Allah tacaala. Wixii su'aale insha Allah waan aruurinaynaa insha Allah casharkan iyo casharka dambeba ayaa hal mar insha Allah tacaala sheekha wada weydiinaynaa wixii su'aale biidni illahi tacaala. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro Sheekh Maxamed, baaraka Allah fiik. Hal su'aal, okay. Haddii qofka iska caayo waalidka caayo, Ani maxaa dhahaa? Okay.
Adiga waad ka aamusaysaa, isagana waa loo radinayaa qofka asaga ah. Adiga waad ka aamusaysaa, waxba aflagaado kale ma samaynaysid, ma caynaysid qofkaa isaga. Waalidkiisa, waalidkaaga caayay, waalidkiisuu caayaye, adiga waalidkaaga ma caynin actually, soo jeedaa? Laakiin haddii adiga waalidkiisa aad celisid ood ku caysid, markaasay dhibaatada imaanaysaa. Marka labadiinaba waxa waaye dhib baad gasheen.
Baarak Allah fiik, Sheekh Maxamed, Ilaahay ku xifdiyo. Sheekh Maxamed, whisper ayaa isoo gaaray, gabar walaasheen ayaa ayaantan awoowaheed xanuunsanaa oo isbitaal ku jira oo kooma ayuu ku jiray. Intaas oo usoo duceyneyna inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Marka hatirtaan qoraal kale ayay iisoo reebtay. Walaash waxay dhahaysaa, cafwan, hal mara ku laabtay, whisperka wuu ortay. Ha, awoowe, dhakhaatiirtii waxay dhaheen awoowe brainkiisa, maskaxdiisa wuu dhintay. Marka igu soo duceeyey awoowe ayay dhaheen, ayay dhahday walaasha. Insha Allahu tacaala duca ayay codsanaysaa insha Allahu tacaala. Awoowe weli kooma ayuu ku jiraa, marka dhakhaatiirtana waxay dhahayaan brainkiisa dhintay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad taama Allaha siiyo. Allah subxaanahu wa tacala dhibkahay Allah ka qaado. Ilahay waxaan weydiinaa subxaanahu wa tacala, allahuma ishfihu shifaan caajilan hayra aajil, allahuma ishfihu shifaan caajilan hayra aajil, allahuma ishfihu shifaan caajilan hayra aajil. Asal Allahu alcadiim rab alcarshi alkariim an yashfiyah, asal Allahu alcadiim rab alcarshi alkariim an yashfiyah, asal Allahu alcadiim rab alcarshi alkariim an yashfiyah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ee walaalaheena xanuunsan Allaha caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala odagaas saxa Allaha caafiyo. Marka haddii brain dead ay dhaheen, waxa waaye maaragtay kolley brain dead hadduu noqdo qofka su usoo noqdo waa iska adag tahay. Ilahay waxaan weydiisan lahaa, agtiis waxba kuma ahana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reerkaas waxay ku farxaan Allah subxaanahu wa tacaala hala kulmiyo. Odagaa dhibka haysta Ilaahay subxaanahu wa tacala dhibkaa ka fududeeyo. Wallahu aclam, wasala Allahu.